Dad badan oo iska hadhadlaayo.
Iga daa dadkaas.
Filimkooda waa u dhammaatay.
Walaahi bilaa soo qaaday xitaa Ma ahanba.
Dal hore imaadsan.
Oo gabadha Xayaada fiidiyow ay islaan la duubtay ta soo qaadeen lee garyaqaan qacaa laga yeersiiyey, garyaqaan ku dhow ka dhac. Garyaqaan wuxuu xabsiga u galay oo u dagaalamayey oo ciidamadu u raadinayeen inay Xayaad qosashay ahayd. Waxyaalaha aan dowladda kala hadlay oo iska afgarannay oo ila aqbaleen oo ay yidhaahdeen wakhti weliba ii qabteen waxaa ka mid ahaa Xayaad inay qosasho oo fiisaheed hesho, waana ay heshay. Walaashay waxa ay tidhaahdo waxba macnaa aniga ma ii samaynayaan. Aniga ujeeddadaydu waxa weeye gabadh in adeerteeya oo ooyeysa inaysa iga hor muuqan. Taas weeye go'aankaygu. Aniga gurigayga inay iga shaqayda miyay ahayd, mise aniga inay clip ila dubta awal ka rabi? Waa may. Ciddii sawir la galayda hala gasho. Cabdi Qaybdiida waxaa laga sheegay haruub la yaqaan ninkii soo lisay ninkii rabaa hase sido. Gabadha ciddii sawir la galayda, I don't care aniga. Ujeedkaygu laakiin wuxuu ahaa inay gabadhan caafimaad dabaddaa hesho, si deg degana ku hesho. Bay qasabna uga dhiga dowladda qasab, tiina waa hesha. Marka taasuu micnihii cid dabooli karta iyo cid qari kartaabna ma jirto. Muhiimaddayduna aniga waxay ahayd gabadha walaashay ah inay waxeeda hesho iyadoo faraxsan aan arko, meeshay rabtana ay caafimaad ka dureemaysa inay aado. Ujeedkaygu kaasoo intaasoo ahaa, taana way dhacday, maasha Allah aan leeyahay. Arrinka halkaasaan uga haraynaa, wax badan oo dheeroo kusii jira male oo aan kasii dhex baarayno. Waxaan kaloo arkayey qolo mataqaana sagaaro ciiriina soo laqday oo leh Farmaajo wax ka sheego, kilibyadayda wadwataan arkay. Istajiya aan leeyahay maadeerayaal, istajiya. Farmaajo waa nin siyaasiya, siyaasaddiisa wixii ka qaldanaana waa la sheegayaa si uu u saxo tomorrow. Ha aniga bakti iyo sagaar qurmay inta ka soo dharagtid sawirkayga soo qaado, caanaad iga dheefee soo qaadee, waxaa tiraa Farmaajo wax ka sheega, aad aragtid bal dhaxalkaad iga heshid. Ha dhaxalaad iga helay, caano qaboo baan kugu soo dhawaynahay, isoo gal, isoo ruubo. Ha sida qoon aan ogahay wixii ku dhacaa kugu dhici doona, ninaan kuu rari doonin yuusan, inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin ali. Ha ilmo dhedhella oo qashin ka dhergay ta been inii sheegaan kelibyo caliyaa ku tuugsanaya oo qoon ay yihiin aan la garanayn, isoo gala. Ha meel baan hadda busy ku ahay, laakiin waa ka soo jeesanaya, adinkaan ku jeesanaya. Ilaahay wuxuu ogyahay. Kalcishoonna see diyaar kala wareejiya, magaaladiina hore u gala sida caadiga ah. Waxaa kuu soo haray, waxaan arkay dad badan oo gabadha Xayaada fiidiyow ay islaan la duubtay ta soo qaadeen lee garyaqaan qacaa laga yeersiiyey, garyaqaan ku dhow ka dhac. Garyaqaan wuxuu xabsiga u galay oo u dagaalamayey oo ciidamadu u raadinayeen inay Xayaad qosashay ahayd. Waxyaalaha aan dowladda kala hadlay oo iska afgarannay oo ila aqbaleen oo ay yidhaahdeen wakhti weliba ii qabteen waxaa ka mid ahaa Xayaad inay qosasho oo fiisaheed hesho, waana ay heshay. Walaashay waxa ay tidhaahdo waxba macnaa aniga ma ii samaynayaan. Aniga ujeeddadaydu waxa weeye gabadh in adeerteeya oo ooyeysa inaysa iga hor muuqan. Taas weeye go'aankaygu. Aniga gurigayga inay iga shaqayda miyay ahayd, mise aniga inay clip ila dubta awal ka rabi? Waa may. Ciddii sawir la galayda hala gasho. Cabdi Qaybdiida waxaa laga sheegay haruub la yaqaan ninkii soo lisay ninkii rabaa hase sido. Gabadha ciddii sawir la galayda, I don't care aniga. Ujeedkaygu laakiin wuxuu ahaa inay gabadhan caafimaad dabaddaa hesho, si deg degana ku hesho. Bay qasabna uga dhiga dowladda qasab, tiina waa hesha. Marka taasuu micnihii cid dabooli karta iyo cid qari kartaabna ma jirto. Muhiimaddayduna aniga waxay ahayd gabadha walaashay ah inay waxeeda hesho iyadoo faraxsan aan arko, meeshay rabtana ay caafimaad ka dureemaysa inay aado. Ujeedkaygu kaasoo noo kaadi. Marka soo dhowaada, codkaygu caadi maya? Telefoon baa isoo galaya. Marka ujeedkaygu aniga intaasuu ahaa, hadafkaygu intaasuu ahaa, taana way dhacday, maasha Allah aan leeyahay. Arrinka halkaasaan uga haraynaa, wax badan oo dheeroo kusii jira male oo aan kasii dhex baarayno, bartaasaan ugu gudbaynaa. Cabdullahi Diiflaan ujeedaa. War Cabdullahi, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa aad iyo aad. Waxaa weeye Qulux quluxyo iyo waxbaad isku soo aadiday miya? Wixii xunka ahaa ayaan ku kaadiyey. Allah na lugay. Ninka Cabdullaahi ana afkoo furtay. Niyow maya, maya, Cabdullaahiyow, wax dhibi ma jirin. Ninkaan odagaahu waa fakeray niyow. Markaan fakeray xoogaa jeebka uu ii kuusan yahay, inta waa ii kuusanta, gastriig badan ma jiraan idhi. Dad marka inaad wacdid maantaasoo dhan oo tidhaahdid waraada midkii diiflaha ayaan isaynaahay, qulux qulux diyaariya, xoogaa waa ila qurxunaa weyd inaad erow. Wallaahi nin odayaan aadde waxaan ka koraa jira qulux quluxa yarkaa aba xataa ceeb ilaah. Marka inaad iga xumaanin, bal qof kale ka godhax goob hawiyaha nacalaa kaa uli waayey. Aniga waxaan sir waxyaala u dini odayaho meel kore u socdaan ah. Marka inaan dhalinyaro yar yar iyo dad aan maanta oo dhan qoora salaax badan aan galo ma karayo. Dabeecad layguma arko inaad mid intaa leeg layguma arko dabeecada, qof ma u qora salaaxi karo. Iga tagaan iriniyo. Marka meelaha kale marka inaad mid kale ka raadi ragnimo wa ha balaayo gasacad iyo koombo iyo dadkii niyo waa gaaja ka soo wada hartay. Dadkii wixii daruufay, wixii baahiya laga dhigay. Anaaba gaajoonaa mid kuleeyahy, anaaba caloosha waaba run. Dadka baahan balalaha geemab iyo waxaa dhegsadaan. Anigu ma baahni, wallahi ma baahniyo bilaah. Alxamdulilah, inta yarta aan haystaa waa i deeqdaa. Meeshaan baashaal iyo foofana u soo galaa, mataqaanaa, ummadahan ka xanaajiyaa, qabiiladan madaxa iskaga xiraa, fiilooyinkaygaasaan iska wataaba. Game iyo inaan qof maanta wadadan telefoon ku dhegaysanayay bilo dhan inaan ka qabto, inta ka furo aan idhahdo wareed libaax iyo laba iyo shan iyo wax iisoo geli, ma kari karo, ma karayo inaad ana ayaantan dambe telefoonadooda ii xiran yihiinba, waaba ii xiran yihiin. Micnee waxaana taaganayaaba la isoo wicin BC aan ahaba, ma garanaysaa? Waxaa kuu soo haray ninkii la odhan jiray Kuwin Jabra oo ceebeeyey beeshii Majeerteenaheed, faankoodiina barida dhulka ugu dhuftay, asagoo markaa afar wiil ay qol life soo furteen oo qaarkood Maraykan joogaan, ayna u sheegteen wax la yidhaha tiimkaazow inay yihiin. Kabacdina Nairobi ayagu ay xaaraan ku haystaan, haddii uusan amarkooda qaadanna la faro xumay doono. Ka gadaal Kuwin Jabra asagoo buumadii qarka ku dheggan ayuu orod wuxuu ku galay qolka Niciima Joker. Kelmadaha laga qorayey waxaa ka mid ahay "Eedda Niciimay badbaadi, eedda Niciimay badbaadi, eedda Niciimay badbaadi" aa ka mid ahayd ereyada laga qoray ninka dhallinyarada. Sidaa in la isku gumay karo oo Soomaalidu nuucaa qaybo ka mid a isku gumaystaan ma u malaynay, ayagoo markaasu ay kula taliyeen dad badan oo gabdho u badan inuu qaabkaas u hadlo si uu u noolaado. Ninka dhallinyarada ayaa waxaan go'aansada maanta wixii ka dambeeya inaan qabiil kala hadlo, asagoo daqiiqada gudaheed saddex wiil oo daaqa TikTok furatay iskugu dhiibay. Nin hadal lagu khasaari karo iyo nin qabiil lagala hadli karo inuusan ahayna ii soo baxday. Ninkaas marka wuxuu ka mid yahay tiimka eedooyinka. Hadda ka hor waxaad hore u maqasheen Eedda Nadiifa iyo badbaadi, haddana waxaan maqalnay Eedda Niciima iyo badbaadi. Waa Eedda Niciimadii labaad. Marka ninkaa dhallinyaradana waxaan leeyahay ka qalleeya oo iska daaya. Ha mid baa waxay noo soo qoraysaa waa nin waalan. Haddaan fiyownahay miyaan lay soo geli lahayn? Adigaa waalan oo naga sii waalan, maxaad naga daawanaysa? Maa tagti haddaad maqashid warniw nin waalan hataa waxaysu qofkaas samayn karin inaad samaysa, qofkaas wuxuusan u bareeri karin ama uusan samayn karin ayaad samaysa, ogow. Midda kale, kiiska waxaan u dhabagalay kiiskii wax laga sheekeeyana ma dhammee, kiiskii dee Istaahil iyo ninkii odaga ahaa ee kaashka. Warniyow baashiyeyn xumaata waay, waxaasu dagaal maaha. Baashiyeyntii ayagoo baashiyeyn iyo hawl ku jiro isle labadooduba gafuurkaa bararan, xaa gafuurka wada barariyey, ay qaniye isku qabteen. Midaa la cantuugay qam am adi ay tiri asna ayaduna waa cantuugtay qam. Marka waxa weeye dagaalaa dhacay iyadoo hawlu socoto baa dagaal dhacay. Marka kadibna qaniyii isku bedelay hawshii, asagana intaa bararan, ayadana intaa bararan, waa laysla tuuraya. Waxaasu baashiyeyn dagaal ka dhex dhacaa la yidhaha. Wax kiis weyn oo laga soo qaadaya male. Ninku laftirkiisu waa dhaawac, wax u garaabayaa la arag, intaasaa la goosta ninka, waa la cantuugay. Marka dagaalkaasu dagaal waxa weeye oo mataqaanaa dad waa wax kaloon ku tilmaano xataa ma garanayo, dhiiqayaanan sii gelin. Adiga dagaalkaasu marka hore iyadoo la isku fiicnaayo isbeddel dagaalaa dhacay daqiiqada gudaheed, shilkaasuna si qalada u dhacay. Ha isbitaaluba jiifaa la yidhi, asaga weliba infectiona ku kacaba, asaga isbitaal buuba yaallaa. Goodgeesay, goodgeesay caawi miya cimaamadkiisii waa la iscantuuga. Haa, goodgeesay macaawa cimaamadkiisu. Haa, wargoodka ha loo tago oo nimankii dhulmacantay halkaanaan kala hadlaya.
TikToka maalmahan dambe adinka ka qadeeya ninkaa odagaa balcaawa xisaab duldhiga oo dadkii aa wax ku ergateen xitaa noo imaada dhaha.